Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhanka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa ummadda reer waqooyiga meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta shirkeennan jarayd wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob oo aynoo kala qaadqaadi doono, aan ugu horraysiinayo buurihii Sanaag oo dib loogu soo noqday. Waxaynu ognahay badhasaabka Sanaag inuu tegey oo wafdi uu ku soo eegayo tuulooyin yaryar oo ah dhulkii macdanta, oo uu kala hadlay macdanta in la soo saarayo, dabadana uu ka riixayo ninkii Haamaan eyna Sacad Cali Shire. Waxaan uga digayaa badhasaabkaa, waad ogeytiin badhasaabn uga soo kaxaynay meeshaa, dadkii lahaabaa ilaashanaya, godob ha isku gelin. Waan kuu digayaa, ninkan maayarka ahi waa la daawanayaa ee ka soo jeeda meesha ee ina Ismaaciil Xaaji Nuur iyo dhowr kale oo la shaqaynayo, Cali Case ka mid yahay. Waxaan idinka digayaa, adigu badhasaab baa tahay la soo bedelay, waad og tahay meeshan dhibaatooyinkii ka dhacay, ummaddii lahayd baa meeshaa ilaashanaysa. Waxaan kaaga digayaa inaad dib uga baxdo fidmadaa ay ku gelinayaan beesha dhexe. Beesha dhexe, Sacad Cali Shire, waxaynu ognahay 3dii milyan ee maydh inuu cunay, lacagtii Caare lagu soo xareeyey layidhi waxaa buurta Tabca, waddada Tabca la dhisaya iyo maydh isku xidha. Wax allaale wuxuu ka qabtay aanu jirin, kuna wareegaya buurihii Sanaag, isaga iyo maayarka iyo salaadiin uu ka mid yahay ninka suldaanka sheeganaya Cali Case, inkastoo laga qaaday suldaannimadii oo qori jarato ay nin kale dooratay oo wanaagsan. Marka waxaan leeyahay reer Faqaayubow, wasiirka yaraa macdanta iyo waa soo dhaqdhaqaaqayaan. Waxaan kubaddaa waa laysku seexinayaa, haddaa la bilaabayaa buurihiina in la gurto. Waxaan leeyahay ka digtoonaada, ka digtoonaada. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay ninkan golaha sare, guriga sare jooga ee Xamar ee ku afka Saaq ku sheeganaya ama dirka waqooyi sheeganaya, bal cidduu ka mas-uulka yahay ama cidduu xaqiisa raadinayo bal yuu sheegaya. Waxaan se weydiiyey, ma koonfur baa loo dhaariyey qaran Soomaaliyeed mise Somaliland? Waxaynu ognahay ninkaas inuu Muuse Biixi u shaqeeyo, Muuse Biixina Xamar ku xidhan yahay, una ololeeyo ina Cumar Cartana lacagtii isdhexgalka uu soo qaaday. Sacad Muusena noo caddeeyey, beesha Sacad Muuse layaysa waxay caddeeyeen inay ka noqdeen mabaadi'dii ahayd go'itaanka Somaliland oo ay ku biireen Soomaaliya. Way ogeydeen halkaa, waayo ninkaa golaha sare ku jira iyo ina Cumar Carte intuba waxay u ololeynayaan federaalka. Muuse Biixina waa la shaqaysanaya oo lacagtii isdhexgalka Somaliland iyo Soomaaliya waxa siday ninka la yidhahdo ina Cumar Carte. Taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay imikaba cid uu matelaa nimankaa koonfur baan la hadlayaa, ninkaas golaha sare jooga ee Cabdi Xasan iyo wax la yidhahda mooyaane, ninkaas shaqadiina ka qabsada, annaga nama matelo. Waa beeshiisa iyo ceeloshiisa iyo carruurtiisuu matelaa. Af dir waqooyina kuma hadli karo, waa ninkaas shilimaadkiisa urursanaya. Kuwii shirka jaraa'id ku qabtayna aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay, waayo waa la kala caddaanayaa. Taasina waa taa. Ta kale, ninkii ina Biixi kubaddii dhammaantay waa sugaynaa. Yaa what is next? Bal tallaabada labaad waa maxay? Ma beelaad isku diraysaan? Dab waanu daawanaynaa. Cid la isku diraya, cid isku dhacaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan kale oo daawaday oo ayaan darra ah oo aan idiin caddaynayaa maanta ummadda Soomaaliyeede, kiniisaddii Hargeysa, kiniisaddii aynu ka sheekaynaynay Hargeysa laga dhisay ayaa gaala isugu timi. Gaalo waxaa u tegey wasiiro maamulka ina Biixi oo kala qayb galay baroordiiqda. Waxaad ogeydeen magaalada la yidhaahdo Dogoble, masaajidkii beytkii Ilaahayna in beeshan Isaaqu ay cagafcagaf marayeen, kiniisadna Hargeysa ka dhiseen, kiniisadiina gaalada ugu yeedheen oo kula dabaal degayaan gaaladii. Waxaynu ogeyn dhowr bilood ka hor diinta masiixida dad ku filinaya in la qabtay, lama soo sheegin, lacag baa laga qaata, waa la sii daayay. Calamo yararoo buluuyana inan yar baa shaaha caana calan ku soo tuuray iyo gabadh baa calan ku gogtayna waa la isku xidhxidhaya. Halkaasaa la maraya. Nin walowba sharcigaaga jeebka gasho, reer walowba sharcigaaga jeebka gasho. Waxaan ku soo gebagabaynayaa.
Shirkii aan ugu baaqay Caynaba Habar Jeclo waa ka warwareegaysa. Haddaba dee ina Kaahin xiniyaa haydan hayo, xiniyo ciduu haynayaa ma jirto. Anigu ballankaygu waxa weeye labadaa kornayd ee dhiig yacab ee ina Biixigii madhergaa ahaa ee agoomaha ku haysta baloodhada iyo ninkaa ina Kaahin ee mujrimkaa ee dhiigga Habar Jeclo iyo deriskeeda isku dira, waa daba joogaya. Anigu waa daba joogaya, kamana hadhi maayo, ka hadhi maayo, waan daba taagnaanaya labadaa gacan ku dhiigle ee dhiig yacab ee ilaa 91 ilaa maanta sidaa shacabka isugu dilaya. Waxaynu ogeyn garoonka stadiyowgii Toosh in rasaasi ka dhacday, dhimasha jirto, dhaawac jiro, weli meel ay isu taageen iyo cid ay isu soo taageen toona ma jirta. Maalintii xigtayna iyagoo afka taagaya ayay ka khudbadeeyeen. Markaa waxaan leeyahay, niman yahow beerta.